Gobolka Tigray waxaa ka dhacaya isku soo baxyo aad u ballaadhan oo lagu taageeraya maamulka uu hogaamiye Debretsion Gebremichael, iyadoo sidoo kale banaanbaxyadan ay ku soo aadeen wakhtiga ay qoomiyadda Tigraygu aadka u dabaaldegto ee xuska loo yaqaano Ashenda. Madaxda deegaanka Tigray ayaa wada ololo weyn oo ay shacabkooda iskugu dubaridayaan, gebi ahaana ay doonayaan laba mid uun inay gasho: inay dalka Etoobiya mar kale ay dib u qabsadaan ama inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ka go-aan, iyadoo Tigraygu ay mucaaradka dalka Etoobiya dhammaan ugu baaqeen iska soo xaadiriyaan magaalada Maqale, xarumana ay ka furtaan. Xogaga Fana OLA iyo sidoo kale jamhado kaleeta ayaa la sheegay inay gebi ahaanba xidhiidh aada u wanaagsan ay hadda la leeyihiin Tigrayga, madaxdooduna ay si weyn uga howlgalaan caasimada deegaanka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga sugayaa go-aano culus oo dalka madax banaanidiisa lagu difaacayo, isagoo dhowaan sheegay inay ciidanka dalku ay dhowaan gaadhi doonaan xuduudaha. Waxaana la sugaa gebi ahaanba go-aanka ka soo baxa ra-iisul wasaaraha iyo ciidamo hub culus wata oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu qulqulayay dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Dhanka iyo haddana deegaanka Soomaalida, dhaqanka Dacawaaley waa odayaasha Dacawaaley ayaa dacwo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey dowladda federaalka. Oday u hadlay odayaasha Dacawaale ayaa sheegay inay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga aqbalay waraaqdaasi, aynana ku suntan yihiin 250 qof ka badan oo ku dhintay dagaalkii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa dhex maray, iyadoo deegaanka Soomaalida qabyaaladu ay xadhkaha goosatay guud ahaana gobolada 11-ka gobol ee dowlad deegaanka ay dhammaan qayladhaantu ay haysato, qolo walbana ay doonayso hub uruursi inay gasho si ay isu difaacdo. Waxaa ugu dambeeyey odayaasha deegaanada ka tirsan gobolka Jarar sida Dig iyo deegaano badan oo wacad ku maray iyaguna inay Mustafa la dagaalami doonaan, maleeshiyoodan inay is abaabulaan. Deegaanka Soomaalida ay caado ka noqotay qof walba inuu qorigiisa bannaanka la yimaado uunana handado inuu si weyn u aargoosan doono. Sidoo kale waxaa xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Jigjiga ee lagu kala xukumay 5-ta sano, 3-da sano, 2 sano iyo bar, 1 sano iyo bara. Waa ragga ugu horeeyo wasiir Ilka Case ama Cabdiqaadir Ilka Case, oo sidoo kale xogu ay soo baxayaan inay faamilkiisa ay sidaas xaaskiisa oo kaleeta ay la dhibaataysan tahay xanuuno kala duwan, iyadoo isbitaalka la dhigay operation halkaasi ku galaysa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aar Banaan tegaya xaaladiisa caafimaadasna laga dayrinaya, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waraaqo kala duwan loo gudbiyey inuu caafis u fidiyo dadkan cadaalad darrada ku xidhan. Sidoo kale booliska Jigjiga ayaa sheegay inay qabteen boqolaal ka badan oo qoomiyadaha dalka Etoobiya u dhashay hogaangiisa oo magaalada Jigjiga ka howlgala, dhac iyo boob hantiyeedna ka wada magaaladaasi, iyadoo maalinimadii ee maanta ayd ay soo bandhigeen booliska deegaanka Soomaalida ugu yaraan 15 nin oo si maalinla ah wax u dhacaysay, dadkana waddooyinka uu dhiganayay isbaaro. Waana Jigjiga oo martigelinaysa hadhka oo cad, habeen baa laysku ogaaya inay isbaaradu ay si toosa uga dhaqan gasho. Sidoo kale haddaynu tagno dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ee uu ku doonayo inay doorasho qof iyo coda kaga dhacdo dalka Soomaaliya. Safaaradda aandhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba koox keliya ah ayna talada dalka ayna la wareegi karin, go-aan ayn ka gaari karin, Soomaalina wadatashi iyo is-ogol ay meel ay ku gaari karto, sidoo wax ku socdana una wax saxa ahayn, madaxweynahana mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, uuna ku soo celiyay talada dalka xogaga ay qusaysa, baa lagu yidhi safaaradda Maraykanka aandhaho wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Somaliland ayaa mar kale hanjabaad culus u dirtay dadka Laascaanood iyo deegaanadaasi ku nool ama la baxay waqooyi bari oo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu yidhi cid kala goyn karta Somaliland xuduudaheedana adduunka oo dhan baa makhraati ka, maalin ay ahaataba maalin ayaan xuduudaha soo xidhi doonaa, faragelinta dowladda Soomaaliyana waan cambaaraynaynaa, ayuu yidhi.
Wax la aqbali karana ma waxa socdana marnana ma suurtagelaya. Shacabka reer Soolow, waqti ha iskaga lumin in durbaan laga keenay, buu yidhi, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doona hadalkii aandhaho wasiirka gaashaandhiga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gebi ahaanba warbaahinta si weyn u qabsaday, iyadoo hadalkii uu ku yidhi Jawaari waa in loo qabsado aandhaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya iyo weerarkii uu ku qaaday mucaaradka ayaa iyadana hadalka wasiirka loo arkay mid inuu yahay gebi ahaanba kicinayo un xamaasad iyo maaragtay isku dhufasho ah, laakiin uun ahayn hadal fadhiyo oo loogu talagalay Wasiir Fiqi ayaana waayadii ugu dambeysay isku bedelay wasiirka afhayeenka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan ka maqnaan doonin Balad Xaawo oo xaaladeedu qasan tahay iyo Jubbaland oo duulaan weli ah iyo dowladda federaalka oo weli difaacanaysa magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku eegeyna barnaamijka. Waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xiisada ka taagan Muqdisho iyo Axmed Macalin Fiqi weerarkuu qaaday iyo safaaradda eendhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee diiday gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qabto. Waan usoo laabanay, lakiin dhanka iyo deegaanka Tigray ayaan tegaynaa. Isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray iyo guud ahaanba gobolada Tigray, waana isku soo baxyo aada u ballaadhan oo la arkaya kumanaan dadkaasi oo banaanada taagan oo taageeraya qaabka ay Tigray TPLF wax ku wado iyo xuska loo yaqaano Ashenda oo qoomiyadda Tigraygu ay gaar u leedahay laisku soo beegay. Tigraygu fariimahay dirayaan waxaa waaye dowladda Etoobiya inayna isku soo lugeynin gobolkaasi, hadday weerar isku daydana jawaabta ay ka bixiyaan in Etoobiya lagu kala yaaci doono, iyagoo dhahaya gacantanada yara Etoobiya abiyo gacantaada ku burburinaya halkaasi ku eke, wixii horeyna dhex maray dib baan kaga xisaabtami doonaa. Arrintaasee kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya muddo fara badan ay isku dayeysay inay soo afjarto maamulka Tigreega. Hadda ka horna waatii la dagaashay dhowr sano ka hor, guulna kamaysan gaarin oo caalamka waatuu soo dhex galay oo wadahadal la dhex dhigay. Wadahadalkiina mid miro dhalay oo guul weyn oo taariikhi la gaaro muusan noqonin, waatii arrintii dib ay u laabatay. Marka hadda Tigreega dagaalkooda iyo maxaa la yihahdaa iyo dowladda Etoobiya cirku ku jiraa, mar mar ka dambeysana hanjabaada waa soo taraysaa. Ciidamo tiro badan oo gobolka Tigreega u taabulay ninka la yidhaha Abiy Axmedna way jiraan. Ciidamadaasna wuxuu kaga dan leeyahay inuu gobolka Tigreega ka dagaalgeliyo. Dhanka Canfartana ciidamo ayuu tiro badan oo geeyo, wuxuu doonaya ayagana inuu markaa halkaas kaga weeraro. Marka weerar laba jiha ah ayaa loo qorsheeyey Tigreega. Ayaguna waxay diyaarsadeen Faano oo markaasi garab ay ka dhigteen, waxaana laisku daray ciidamadii Tigreega iyo kuwa maxaa la yihahdaa nimanka lagu magacaabo Faano ayaa laisku daray, kuwaasoo markaas si toos la wada dagaali doono dowladda dalka Etoobiya. Abiy Axmedna wuu dareensan yahay culeyskaas, isagoo taas dareensan ayuu wuxuu bilaabay inuu ciidamo aad u tiro badan halkaasi geeyo. Marka cabsida dalka Etoobiya ka jirto iyo burburka Abiy Axmed ku wada way sii kordhaysaa. Muddo fara badan ayaana digniin loo soo jeedinayo, caalamka ayaa ka quustay, wadamada reer galbeedka ayaana u sheegay inuu iska soo afjaro doodan iyo buuqan faraha badan iyo dagaalkan aan dhammaanayn. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay inuu Tigreega baabi'in doono, kadibna uu usoo jeesan doono nimanka la yihahdo jabhadda Fano. Itoobiyana de sidai ku socoto waa la ogyahayba, oo inta badan Abiy Axmed int si 7 sano joogo waxaa waye dhibaato badan ayay dalka Etoobiya lugaha la gashay. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa lagu leeyahay millions ayay gaarayaan, oo inta Tigreega laga dilay, inta Amxaarada laga dilay ayaa aada u tiro badan. Dhimashada 2 milyan ka badan ayaa halkaasi lagu dilay inta dagaalada socdeen. Marka hadda wuxuu ku adkeysanaa inuu soo afjari doono labada qowmiyadoodba, kadibna uu gudbi doono Eritrea oo ah dalka uu ka doonayo badda. Wuxuuna sheegay in dalka Etoobiya dib uu midoobi doono, isagoo ula jeeda in Eritrea oo gacanta ku dhigi doono.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayuu la yeelanaya khubrada militariga dalkaasi Etoobiya. Go-aana ayaana laga sugayaa lagu sheegay inuu noqon doonto ilaalinta madax banaanida dalka iyo ka hortaga baa la yidhi xogaga maaragtay ku midoobay gobolka Tigray oo laga wada mucaaradka ee dalka Etoobiya guud ahaan. Waa xogaga hubaysan oo Tigrayguna ay si weyn ay u martigeliyeen inay jamhadaha dhan ay yimaadaan caasimada ee deegaanka Tigray. Etoobiya ayaana geli doonta baa laleeyahay dagaal mahadha aha oo gebi ahaanba ay u badan tahay inuu dalkani ku kala yaaco, maadaama isbahaysiyada mucaaradku ay hadda ka awood badan yihiin waktigii Tigray. Maantana ayna jirin Axmaaro u heelan inay la dagaalanto Tigray iyo Oromo qudhigeedu diyaar u badan inayn jirin, laakiin maamulka iyo systemka Abiy Axmed ayaa qorsheynaya Inayna sidan wax kusii maamuli karin ilaa ay dagaal qaadaanna ay lagama maarmaan tahay. Caasimada Tigrayna mar ay maaragtay ay gaadhi doonaan. Kolba wixii kasoo kordhana halka ayaynagu soo gudbin doonaan. Khare dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa amnigeedu faraha kasii baxaya. Buuq weyn ayaa taagan oo kacdoon oo meel kasta buuq ayaa ka taagan. Beelihii Soomaalida ayaa hubka urursanaya. Sidoo kale Dacawaale xogo horle ayaa kasoo kordhay. Waxaa la gudbiyey dukumenti dheer oo maaragtay dagaalkii halkaasi ka dhacay laga diyaariyey, dhimashadii iyo dhaawicii Dacawaale ka dhacay ee u dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadkii deegaankaasi ku sugnaa. Odayaasha gobolkaasi ama dhaho degmooyinkaasi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay Addis Ababa geeyeen dacwadaasi, dowladduna ay ka aqbashay. Waana madaxweynaha deegaanka oo wajahaya caqabado badan. Haddana gobolkii Jarar oo madaxweynuhu kasoo jeeday ayaa laba u kala jabay, laba beelood baa loo kala jabay. Beesha reer Haarun iyo beesha reer Cali ayaa loo kala jabay. Hubkaa laysku urursaday, ilaa America laga dibadbaxay oo lagu taageeraya xoogaga kasoo horjeeda madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida. Waxaadna ogeydeen Addis Ababa inay buux dhaafiyeen dhaqankii deegaanka oo kasoo horjeeda ayaguna ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa. Waxaad moodaa godkiisu inuu biyo ugu soo galay. Dowladda federaalkuna si weyn ayay isha ugu haysaa waxa dhacaya iyo gebi ahaanba huburursiga iyo qayladhaanta iyo kala guurka weyn ee ka soconaya ee maaragtay dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa caafimaadkooda laga dayrinayaa maxaabiistii afarta ahayd, waa sida Aar Banaan Degay iyo ninkii lagu magacaabi jiray aandhaho Nuur Baaruud iyo rag badan oo sida Cabdiqaadir Ilka Case iyo Weriye Owga ayaa dhammaantood caafimaadkooda laga dayrinaya. Sidoo kale Cabdiqaadir Ilka Case reerkiisa ayaa iyagana laleeyahay xaaskiisa ayaa aada u ildaran, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha deegaanka cafis inuu raggaasi uu u fidiyo si ay maaragtay ay dadkii ayagu ay hormuudka u hayeen ay mar kale maaragtay dib ula ay midoobaan. Sidoo kale amniga Jigjiga ayaa iyadana aada usii xumaanaya. Ciidanka deegaanku dagaal waxay kula jiraan Oromadii, Amxaaradii, Dhabuubkii, Gambeelihii, Benshaaguulkii, Canfartii oo iyo guud ahaanba Itoobiyaanka oo dhan oo wada gaangis ay halkaasi jooga. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, Jigjiga ee ammaankeedii xal waa loo leeyahay. Ciidanka deegaanka Soomaalida bil bay waagi qabsadeen inay nadiifinayaan, waxba way ka qaban layiin. Habeen bay awal ahayd, maalin bay isu bedeshaa laleeyahay.
Sidoo horta Jigjiga amnigeeda inuu markaasi gacanta kusoo laabto way dhib badnaan doontaa. Sababta waxay tahay dadka
Sanadadii ugu dambeeyaa la degayin.
Ha, dadka Soomaalida waxaa kasii badanaya hadda dowladda Etoobiya kasii badanayso. Oromada iyo nimanka la yihahda Amxaarada aada ugu kordhayo. Waxayna sameynayaan maanta hadday wax dhacaan xataa qof soo qabanaysa male. Haddii lasoo qabtana isla berri waa lasii daynaa. Kan Soomaaliga xabsigu ku jiraya, cid soo daynaysa ma lahan, laakiin kan Itoobiyaanka isla berri waa la daynaa. Qof socdo askariya ama sargaal a imaanayo ama soo hadlayo hala dayaa lee, horaa laga daynaa, berrina wixii hore ka dhacaya. Habeen dhaweyta waxaa la sheegay maamo inay usoo dhaceen ciidamo Itoobiyana ama nin askari camal inuu usoo dhacay, kadibna alaabtii iyo laabtoobyadii intoo qaatay banaanka uu tagay. Markuu banaanka tagay ka daba ordeen, wuxuu yidhi: "Soo socda, kaali haddaa tabar Ha, waa nin hubaysan.
Waa nin hubaysanaysoba.
Marka waxa waaye Etoobiya ugu tala gashay dadka inay barakiciso, caasimada Jijigan in laga barakaca la rabaa. Waa tii hadda kor la isku dayay in Goday iyo meel kale loo raro oo Soomaalida la guuriyo, dhulkana laga kiciyo. Marka Soomaalida nabad guura ku socda, dhibaata ku socoto, burbura ku socoto, ma cid usoo jeeda maanta ka hortegaysa arrintaasna ma jirto. Waxaa umalaysaa marka Soomaalidana ayada isku xoog leedahay. Haddii maanta wiil Soomaaliyeed wax dhaco ama dhibaato geysto, waa la garaacayaa, xabsiga la gelinaa, bilooyin ama sanooyin ku jiraa. Kan Itoobiyaankana isla beriyaa lasii daynaa. Marka intay taas jirto oo cadaalad darradaas meesha ka jirto, wax hagaagaya ma lahan. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay ciidamada tirada badan oo meesha ku haysto Itoobiyaanka iyo Soomaalida ha u kala xaq sooro. Ciddii wax dhacdo dhinaca looga soo wada jeesto. Etoobiyaan lasii daynayo haliska daaya dhiila. Haddii kale ummadda Soomaalida ka barkici doontaa dhulkaas, qoloba say maalin u guuraysa, marka dambe Etoobiya la wareegi doonta.